Ciidamada bilayska Soomaaliya ayaa soo bandhigay gaari loo adeegsanayay weerar hoobiyaal ah oo laga geystay qeybo ka tirsan xaafadaha magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Muuse Maxamuud Jiisow.
Xilli ay magaalada Muqdisho kusoo koraysa dilalka qorshaysan iyo qaraxyada qaarkood ay ismidaaminta yihiin, ammaankuna uu qalqal ku jiro, ayaa koox aan la garanayn hoobiye ku garaaceen degmooyinka Xamarjajab iyo Waaberi ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Taliska ciidanka booliiska ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen hoobiyihii magaalada lagu garaacayey, gaarigii loo adeegsanayey oo ay wateen iyo sidoo kale hub iyo saanad milatari. Ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Cali Xirsi Barre, ayaa goobta lagu soo bandhigay agabka militari saxaafadda kula hadlay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen iyo halkii ay mareen raggii duqeymaha ka dambeeyey.
Hoobihii saaran yahay ayaa wuxuu galay meel luuq ah, hoobiyuu riday, xaafadda Buulo Eela ayaa xabadu ku dhacday. Wax uu dareemayba wuu cararay waddada, wuxuu ku cararay Via Uganda, wuxuu ka soo wareegay dukaanka Ogoonta Afisyoonuu soo hormaray, wuxuu la soo leexday waddada Liberia, wuxuu ku yimid isgoyska Shaqaalaha, koruu u leexday iyo xagga kilomitr 4. Waxay isqabteen oo xabad isku bilaabeen oo damcay inay joojiyaan ciidankii booliiska ee ka tirsanaa qaybta guud ee booliiska, gaar ahaan qaybta Weliyow Cadde, saldhigga Bakaaraha, oo joogay xajiirada loogu magacaabo Xaaji Baasto. Ciidankaas markay isfahmi waayeen, rasaasaa la isku bilaabay. Baabuurkii oo hoobiyihii saaran yahay wuxuu yaallaa goobta hadir. Baabuurkaas waxaa ka degtay, sida naloo sheegay, afar nin oo nin dabajeex wato oo nin aaka wato oo laba ay dhaawac tahay. Labadii dhaawac ahayd waxay galeen guriga haddaba aan gacanta ku hayno. Mootaa loogu yeeray, mootadii qaaday, Isbitaalka Madiino in la geeyey ayaa wararkii ugu dambeeyey ee aniga igu soo gaareen, waa sida la ii sheegay. Baabuurka hoomey qalin ah AC 4125, baabuurkaasi muddooyinkanba baabuurkii ka ugaarsanayay magaalada Xamar ayuu ahaa.
Muqdisho ayaa 91-kii wixii ka dambeeyey martigelinaysay hadba qolo gantaale ku garaacdo iyo kuwo kale oo sheegtay inay ku raad joogaan soona qaban doonaan. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.